إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad bay u mahadsan yihiin bacda xamdi illaahi tabaaraka wa tacaala, mahadinta Ilaahay dabadeed, labada sheekh oo mowduuca inoo furfuray, waxaana kolley ay ahayd inay ka qeyb qaataan, waanay ka qeyb qaadan doonaan biidni illahi tacala. Waxaan malaynaya dib ay u dhigteen oo intayda unay soo horreysiiyeen. Waxaa ciwaanka guud ama magaca guud ee wacyigelinta caawa ay leedahay uu yahay bulshada in looga digo dhibaatooyinka iyo halista maandooriyayaashu ay leeyihiin. Maandooriye marka la idhaahdo waa magac ballaadhan oo arrimo fara badan ay hoos imanayaan. Xashiishadii baa ku jirta noocyadeeda kala duwan, khamrigii, waxaa inoogu jira qaadka waxa loo yaqaan oo maandooriyayaasha maanta inuu ka mid yahay muranaanu ka taagnayn. Cid xaqiiqada dafiraysa oo isdiidsiinaysaa waxay tidhaahda mooyaane. Qaadka siyaabo kala duwan ayaa looga hadlaa, dhakhaatiirta ayaa ka hadla. Waxay caddeeyaan dhakhaatiirtu dhibaatada caafimaada uu leeyahay. Weliba dhakhtar waliba aqoonta gaarka ah ee cilmiga caafimaadka u leeyahay ayuu ku muujiyaa dhibaatada uu u leeyahay xubnaha ka mida jidhka bani aadamka ee sida gaarka ugu takhasusay. Dhakhaatiirta waxaa ka hadla wadnaha, waxaa ka hadla dhakhaatiirta uurku jirta ku takhasusay caloosha iyo xiidmaha iyo waxa la halmaala. Waxaa ka hadla dhakhaatiirta ilkaha iyo afka qofka bani aadamka caafimaadkiisa cilmiga goonida u leh. Waxaa sidaasoo kale ka hadlaa qaadka maanta oo iyaguna cilmigooda ku miisaama dadka dhaqaalayahanka ah ee cilmiga dhaqaalaha aqoon u leh. Waxaanay sameeyaan, sida in fara badan la maqlay, tirakoobiyo xagga dhaqaalaha ah oo ay ku muujinayaan dhaqaala burburka ummadda qaadku maanta uu ku hayo iyo malaayiinta doolaaraadka ah ee maalin walba ummaddan ka khasaarta geedka sababtiisa. Waxaa ka hadla sidaasoo kale dadka suugaanta aqoonta u leh, oo rag fara badan baa xumaanihiisa gabay ku muujiyey. Waxaa ka mid ahaa ragga Ilaahay u naxariistee ninkii sheekh ahaa ee gabayaaga ahaa ee Abshir Bacadle la odhan jiray. Gabayo badan oo qiimo leh, marka macnahooda la eego, anigu gabayga iyo miisaankiisa aqoon uma lihiye, ayuu ka jeediyey ama uu ka tiriyey qaadka. Wacyigelinta dadka iyo bulshada uu ka wacyigeliyeyna mid aada u xeel dheer bay ahayd.
Dhinacyo fara badan baanu qof kastoo caqlile uu ka tusiyey dhibaatada qaadku uu leeyahay. Waxaa laga yaabaa had iyo jeeraale waayahan dambe mooyaane dadku inaanay maqal culimo ka hadlaysa qaadka iyo xukumkiisa. Had iyo jeer qaadkaan ku soo halqabsan doonaa. Sababtan ugu soo halqabsanaya waxay tahay xashiishadda iyo khamriga dadkao dhami maanta way isku waafaqsan yihiin xaaraannimadooda, oo qof ka murmaaya ama dood ka soo jeedinaya ma jiro. Sigaarka waxaa la yidhaahdaana qaadka wuu ku ladhan yaho, wuu ku lamaan yihi. Waxay sheegaan dadka daraasaadka iyo cilmi baadhista sameeyaa dadka qaadka cuna 99% sigaarkana inay cabbaan, markaa isaga ayaa wataba. Waa ta kale, qaadka waxaa la yidhaahdaa waa maandooriye isaga laftiisu daaci ah oo dadka ugu baaqa maandooriyeyaasha kale. Oo aad bay u sahlan tahay qofka qaadka cunaa kuwa kalena inuu barto amaba se uu ku daro, oo naftu ay ku tidhaahda qaadku halkii aad rabtay muu gaadhin, kuwa kale ayaa ku gaadhsiinaya, iyagana ku dar. Ahlulcilmigu geedka iyo xukumkiisa horey uga hadleen. Waxaan ku bilaabayaa muxaadaradaydan caawa culimmadu horta maxay ka yidhaahdeen, si aan loogu qaadan aniga iyo Sheekh Yaasiin iyo Sheekh Maxamed iyo wadaaddo kale oo wakhtiga nool oo dadku ay u yaqaaniin inta badan wadaadada dambe ama wadaadada yaryar inay bahalka iyagu la huudmeen oo iyaguna colaad gooniya ay u hayaan. Waxaan ku bilaabayaa muxaadaradayda culimadii islaamka ee soo gaadhay ee waddamadoodu ay kala duwanaayeen, culimo reer Maka ah iyo culimo reer Baghdaada iyo culimo reer Yamana, weliba gobollo kala duwan ka soo jeeda, culimo madaahibtoodu ay kala duwan yihiin oo qaarkood ay Shaaficiye yihiin, qaarkoodna ay yihiin Xanaabilo, qaarkoodna ay yihiin fuqahaa mujtahidiin ah, darajatulijtihaad fiqiga ka gaadhay. Culimadaasi oo taariikhdooda markaaynu eegno wakhtigoodu uu horreeyey, waxaana arrintaasi muujinaysaa baalkan qaadka la yidhaahdaa wakhtiga uu soo galay dhulka islaamka inay wakhti hore ay ahayd. Markaabana culimadii joogtay qaar badanoo ka mida ay ka hadleen. Culimada qaadka ka hadashay waxaa ka mid ah faqiiha shaaficigaa Axmed ibnu Moxamed ibnu Xajar Alhaytami la yidhaahdo. Caalimkaasi waxa uu dhintay 974 taariikhda hijradu markay ahayd, 974. Qof dee wakhtigaa jiray maanta adduunyada dusheeda maba joogaba. Taariikhdu waxay maraysaa 1437, isna 974kii taariikhda hijriga ayuu qaadka ka hadlayay. Maku isagu markaa joogay, laakiin reer Yamaneed baa bahalka qaadka la ydhaha isku qabtay. Saddex kitaab baa Yaman looga soo diray, meesha Zabiid la yidhaahdo. Laba kitaab qaadka way xaaraantimeynayeen, hal kitaabna wuu u doodayo, wuu difaacayay. Waxaanay ku yidhaahdeen sidaasaanu isu khilaafnee balna soo kala xukun. Waxyaabaha had iyo jeeraale wakhtigaa khilaafka sababta u ahaana waxaa ka mid ah geedka oo cusbaa, dhibaatadiisuna sida maanta ay tahay ay ka yarayd amaba se dadka aanay ugu muuqan. Caalimkaasi uu ka hadlay qaadka, dhibaatooyinkiisana aad buu u muujiyey. Kitaab gooniyana wuu ka qoray la dhaha Taxdiiru Thiqaat min isticmaali alkaftati waalqaat. Waxaa kaloo uu leeyahay kitaab weyn oo la yidhaahdo Azawaajir can ikhtiraafi alkabaa'ir. Wuxuu kaga hadlaa dembiyada waaweyn shareecadu ay ka digtay, isagoo abwaabtii fiqiga marinaya, baab walba dembiga weyn ee shareecadu dadka ay u diiday. Markuu marayo kitaabu lacima, kitaabka waxyaabaha la cuno, ayuu soo qaaday bahalka qaadka la yidhaahdo. Kabiirada 170 lambarkeedu uu yahay ayaanu hoosgeeyey. Culimada ka hadashay waxaa ka mid a qaadka, taariikhdooduna ay horeysay, caalim weyn oo reer Yamaneeda Oo la odhan jiray Abubakr ibnu Ibraahim Almuqri Alxaraazi, Xaraas meesha la idhaa oo Yaman ku taalla ayuu ka soo jeedaa. Caalim yamaniya oo cilmiga shareecada aada ugu xeel dheer buu ahaa. Kitaab buu ka qoray la idhaahdo Taxriimu lqaat, xaaraantimeynta qaadka. Waxaa saasoo kale ka hadlay Xamza Annaashiri, caalimkii faqiiha ahaa, fiqiyaqaanka ahaa ee yamaniga ahaa ee la odhan jiray Xamza Annaashiri. 926 ayuu geeriyooday. Xataa Ibnu Xajar Alhaytami wuu ka horreeyey isagu. Caalimkaasi gabay waa ka tiriyey qaadka, waana ka fatwooday, kitaabna waa uu ka qoray, waxaanuu caddeeyey inuu yahay xaaraan. Culimo reer Ciraaq ah oo iyaguna ka hadlay baa jiray. Nin faqiiha oo reer Ciraaq oo magaciisa Ibraahim la odhan jiray ayaa waddanka Yaman soo galay. Wuxuu yihi: Yaman intaana niman waxaan maqli jiray qaadka iyo xumaanihiisa iyo dhibaatada uu leeyahay. Kadib Yaman markaan imi waxaan is idhi ka gungaadhba, fa akaltuhu maratan wa miraaran, laftaydaaba cunay buuhi saanay cidiba iga warramin. Dhowr jeer baan weliba ku celceliyey. Dabeetana waxaa ii muuqatay buu ihi dhibaatooyinkiisa oo dhan. Aad buu uga qaylin jiray oo meel walba wuxuu ka fatwoon jiray qaadku inuu yahay xaaraan. Waxaanu odhan jiray biyaha raggu marka ay qaadka cunaan ka yimaadaa waa biyihii taranka oo khafiif noqday oo qaadku sidaasi u dilay oo sidaasi uu kharibay. Culimada Yamanta dadka qaarkood baa waxay idhaahdaan caalim reer Yamaneeda qaadka ha weydiinin. Hadalkaasi waa khalad. Culimada qaadka kutubta ka qortay, xaaraannimadiisa muujisay, culimada Yamantu haddaanay u badnayn aad bay ugu badan yihiin. Maxamed ibnu Salim Albayxaani caalim reer Yamaneeda buu ahaa. Wuxuu dhashay 1326, haddana waxaynu maraynaa 1437. Wuxuu qoray kitaab la idhahdo Islaaxu lmujtamac, hagaajinta bulshada, cudurrada ummadda dhexeeda ka jira ay tahay ummadda in lagala dagaalamo. Markuu khamriga ka hadlaayey halkaa wuxuu ku soo hadal qaado uu yidhi munaasabadan waxaa habboon qaadkana inaan ka hadlo. Walilcilm, taariikh ahaan Albayxaani wuxuu ka mid ahaa dadkii qaadka aadka u cuni jiraye weliba difaaci jiray, in fara badan buu difaacay, weliba gabay uu ku difaacay oo qaadku inuu aanu xaaraanahayn uu ku muujiyey. Markii dambe waxa u caddaatay bitajriba waalcilm qaadka waxa la dhaha inuu yahay wax aada iyo aada u xun. Waxaanu kitaabkiisa Islaaxu lmujtamac uu ku sheegay xadiidka khamriga ka hadlaaya markuu soo gaadhay qaadku isaguna inuu xaaraan yahay, dhibaatooyinkiisana waa tiriyey, gabayo badanna waa ka tiriyey. Gabayada aan ka xifdiyey sheekhayagii Sheekh Muqbil Alyamani raximah llahu tacaala ee had iyo jeeraale qaadka markuu ka hadlayo uu ka soo qaadan jiray caalimka Bayxaani la idhaahdo, waxaa ka mid ahaa: inama alqaatu xashiishun akhdaru laysa yaxtaaju ilayhi albasharu, faida ma akalathu ummatun facduruuhum fainama hum baqaru. Qaadku waa caleen cagaara, cuntona maaha, sharaabna maaha, dawana maaha. Laysa yaxtaaju ilayhi albashar, wax basharku uu u baahan yahay maaha, xalaala wax kaga xidhan ma jirto. Liannahu laa yusminu walaa yuqni min juuc, qofku ku naaxi maayo, hadduu buko ku bogsan maayo, gaajo waxba uga tari maayo, haraad ka biin maayo, dhibuu u geysta mooyaane dheefuma laha. Ummad qaadka cunaysa haddaad aragtaan buu odhan jiray, isagoo doonaya qaadka foolxumadiisa inuu muujiyo dadka inuu caayo maahee, ummadii hadday qaad cunto u cudur daaro waa baqaruna, waa lo. Waayo caleentaa dhulka ku taalla waxaa cuna uun oo aan u kala miidaandayin noocyadeeda geedka aanay sunu arag ama aan la qarmuunaan looda iyo bahaynta mayeedhaanka kale ee la midka ah. Culimada waddanka Sacuudiga weliba wakhtigoodu xoogay u horreeyey, inkastoo casrigan ay ahaayeen, ee soo xigay xagga Yamanta, gobolkan Jeezaan la yidhaahdo degan, aada iyo aad bay uga hadleen.
Waxaa jira nin caalim weyn ahaa, inkastoo da'diisu ay yarayd, Xaafid ibnu Axmed Alxakami baa la odhan jiray. 1377kii hijriyada ayuu geeriyooday. Qaadka aad buu uga hadlay, waliba nin gabayaa u ahaa, gabay buu aada ugu muujiyey xumaanihiisa, qaadka, buuriga, sigaarka, waxyaabahaasoo dhan. Wuxuu ka tariyey qasiido la dhaha Nasiixat Likhwaan, la talinta walaalaha, oo uu kala talinaya qaadka iyo waxaa lamidka ah. Sidaasoo kale Axmed bnu Yaxya Najmi, isna culimada junuubka ama koonfurta waddanka Sacuudiga deganaa ka mid ahaa, isna wuxuu leeyahay fatwo caana oo qaadka uu kaga hadlay, dhibaatooyinkiisana aad iyo aad ugu muujiyey, inuu xaaraan yahayna uu fatwooday. Muftigii weynaa waddanka Sacuudiga, Sheekh Ibnu Baas ka horeeyey, laba mufti baaba ka dambeeyey, Ibnu Baas iyo muftiga imika, isaguna fatwa ayuu leeyahay qoran oo uu kaga hadlay qaadka iyo xukunkiisa, aqwaashii iyo hadallada culimada horena uu ku soo qaatay, inuu xaaraan yahayna si cad ugu sheegay. Waxaa culimadu ay ictimaadeen ama ay u cuskadeen fataawooyinka, insha Allahu tacaala waynu sheegi doonaa. Culimada guddida fatwada loo xulay ee Bilaad Alxaramayn iyaguna fatwo cad bay ku leeyihiin, ay ku sheegeen qaadku inuu yahay xaaraan. Waxaa dhacday 1402dii hijiriyada markay taariikhdu ahayd, jaamacadda weyn ee la ydhaha Aljaamica Alislaamiya waxay soo qabanqaabisay shir caalamiya, mu'tamar caalamiya oo islaamiya, oo loogu yeedhay culamaa lislaam. Dhowr iyo 60 dowladood oo ka mida dowladaha islaamka culimadooda ayaa ka soo qayb galay mu'tamarka. Tawsiyaadkii, qaraaradii ka soo baxay iyo talooyinkii ka soo fulay waxaa ka mid ahaa in lagu daray qaadka liiska mukhadaraadka, inuu xaaraan yahayna culimadaasi ay fatwoodeen. Waa jireen wadaaddo qaadka cuna oo reer Yamaneeda oo ka dooday, laakiin waa laga xujo badiyey. Waxaanu arrinku isugu biyo shubtay qaadka in lagu daro liiska mukhadaraadka, isla markaana inuu xaaraan yahay in la fatwoodo. Waxa haddaba isweydiin leh, garanay qaadka iyo xaaraannimadiisa ka hadalka laga hadlaa wax cusub oo cilmiga ku cusub ama fataawada culimada inaanay ahayn, waana intan uga socday sheegista fataawooyinka culimadaas. Culimadaasi maxay u cuskadeen qaadku inuu xaaraan yahay? Ila ma banaana qofka muslimka ahi inuu iska yidhaahdo waxaasina waa xaaraan, waxaasina waa xalaal, cilmi la'aan. Ilahay baa walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadib hada xalaalu wahada xaraam litaftaruu cala Allahi alkadib. Ha odhanina iyadoo been abuur arrintaasi ah, ilahay aad ku been abuuranaysaan, waxaasi waa xaaraan, waxaasina waa xalaal. Waa in daliil loo helo shayga la xaaraantimaynayo. Asalla waxa waa ashyaada Ilaahay uu abuuray inay xalaal yihiin, oo Ilaahay baa addoomaha taa ugu mano sheegtay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala addoomaha ugu mano sheegtay wax allaale waxa dhulka yaalla inuu iyaga u abuuray. Huwa aladii khalaqa lakum ma fi lardi jamiica, waa ka yidhi Ilaahay subxana wa tacaala. Haddaba culimadani waa culimo kale wakhti duwan, dhulkay ku noolaayeen aada u kala fog yahay, madaahibta fiqiga ah ee ay kala barteen ay kala duwanayd. Maxaa isu keenay fatwadooda iswaafajiyey? Maxayse arrintaasi ay u cuskadeen oo cumdadooda iyo waxa ay taageersadeen? Waxa muhima intaynaan taa ka jawaabin in la fahmo horta shaygu goormuu xaaraan noqdaa. Shaygu laba siyaaboodba inuu xaaraan yahay waa lagu gartaa. Waxaa lagu gartaa inuu xaaraan yahay in Ilaahay subxaana wa tacaala ama rasuulku calayhi salaatu wasalaam si cad u sheego magiciisa inuu xaaraan yahay, xukumkiisuna la caddeeyo, waa sida khamriga oo kale, baktiga iyo waxyaabaha la midka ah. Sida labaad ama sifada labaad shayga xaaraannimadiisa lagu gartaa waxay tahay inuu hoos yimaado qaaciido guud oo qawaacidda shareecada ee ilaa qiyaamaha shaqaynaysa ka mid ah. Qaacido marka la leeyahy macnuu waxa weeye ashyaada xumaanta iyo dhibaatada lihi Kuma aanay koobnayn intii jirtay wakhtigii waxyiguu soo degaayey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu noolaa. Waxa wanaagsan iyo waxa xumiba way iska daba imanayaan ee adduunyadan ku soo kordhaya, magacyo kala duwan, muuqaallo iskhilaafsan, sifaad iyo tilmaamo kala durugsan, laakiin waxaa laga yaabaa inay wadaagaan waxyaabaha qaarkood oo isku xukum ka dhigaya. Qawaacidda shareecada waxaa ka mid ah ee wax fara badan oo xaaraana xaaraantimeyntiisa culimmadu ay u cuskadaan qaacidada la idhaahdo nafyu darar ama dafcu darar. Qaacidadaasoo macnaheedu uu yahay shay wal oo dhibkiisu uu ka bato dheeftiisa, magacu doonaya ha lahaado, wakhtigu doonaya ha soo baxo, cidda isticmaashay cidday doonaysa ha noqoto, mar haddii dhibkiisu dheeftiisa uu ka badan yahay, qaacidadaas waxay leedahay waa xaaraan. Labadaas ayuunbaa la isu miisaamaya. Haddii dhibkiisa iyo dheeftiisu ay isleekaadaanna waa sidaasoo kale. Haddii shayga dhibkiisa iyo dheeftiisu ay isleekaadaanna waa sidaas oo kale. Qaacidadaasi maa hadal ay culimmadu iska yidhaahdeen, waa qaacide adilo ku leh Qur'aanka iyo xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabo fara badanina oo xataa laga yaabo wakhtigeennana innagu aynu nool nahay inaanay jirin ay hoos imanayaanoo xukunkooda laga qaadanayo. Waxaa adiladaasi ka mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi fi lqur'aani alkariim: yasaluunaka can alkhamri waalmaysir qul fiihimaa ismun kabiir wamanaaficu linnaas. Waxay ku weydiinayaan dadku xukumka khamriga iyo xukumka khamaarka, labadaasay ku weydiinayaan. Waxaad tidhaahdaa dembi weyn iyo dhibaato weyn baa ku jirta, dadka qaarkoodna manfacay ku qabaan, wa ismuhumaa akbaru min nafcihima, laakiin dhibkooda iyo xumaantooda ayaa ka weyn oo ka fara badan nafciga iyo waxtarka ay leeyihiin. Bal hadda hadalkaa u fiirso, Ilaahay si cadun umu odhan khamriga iyo khamaarku waa xaaraan, intaasi kaga hadha, laakiin Ilaahay wuxuu caddeeyey sababta loo xaaraantimeeyey, sababtaasoo ah in dhibkoodu ka fara badan yahay dheeftooda. Wuxuu Ilaahay halkaa inoo tilmaamay oo dadka caqligale Ilaahay subxana wa tacaala u tilmaamay shay kastoo dhibkiisu uu ka fara badan yahay dheeftiisa inuu xaaraan yahay, magiciisa iyadoon la eegin, suuradiisa iyo muuqaalkiisa iyadoon la eegin, qaabka loo isticmaalo iyadoon si gaara loo eegin. Mar hadduu dhibkiisu ka badan yahay dheeftiisa, suurtagal maaha inuu xalaal noqdo fii diin illah ilaa cinda daruura, maray daruura keentay mooyaane. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam qaacidadaas lafdigeeda ama ereyada ay ka kooban tahay lafteeda ayaabuu sheegayba. Oo xadiidka xasankaa rasuulku wuxuu yidhi: laa darara walaa diraar, dhib lama ogola inuu qofku cid aan dhibin uu dhibo iyo cid dhibaato u geysatay inuu dhibaato xadgudub uu ku jiro iyo ka badini inuu ugu jawaabo, labadaa midnaba shareecadu ma ogola. Naftiisa inuu dhibana lama ogola, wax naftiisa dhibaya oo diintiisa dhibaya ama caafimaadkiisa dhibaya, jidhkiisa dhibaya, cibaadadiisa dhibaya, caqligiisa dhibaya, akhlaaqdiisa dhibaya, qofku inuu isticmaalo looma ogola. Waa hadal guud, hada min raxmat illaah. Haddii intii waktigii nebiga jirtay in xukunkooda la caddayn lahaa, waxa kalena saa lagaga aamusi lahaa, dhibaato weyn baa arrintaasi nagala soo gudboonaan lahaa. Laakiin qaacidada guud baa layna siiyey. Shayga haddii daliil gaari xaaraantimeeye warkiisu wuu cadi, haddii daliil gaari aanu xaaraantimayna miisaankaasaa la saaraya. Haddii dhibkiisu uu ka farabato dheeftiisa ama uu leegyahayba, xukumkiisu waa kaa, waa inuu xaaraan yahay sida kuwaa kaleba, waayo sifadii kuwaas ay ku xaaraantimoobeen khamriga iyo khamaarka ayuu la wadaaga. Xashiishadda maanta waa laysku waafaqsan yahay wadaad iyo waranlaba inay shay xaaraana tahay. Ma daliil baa jira xashiishad sheegaya? Qur'aan miyaa jira xashiishad sheegaya, magaceeda sheegaya? Ma xadiid nebi oo sheegayaa jira? Waxaa loo xaaraantimeeye waa maxay? Waa dhibaatada ay leedahay. Waxaana loo daliishadaa adiladaasi guud iyo qaacidada ka mida qawaacidda shareecada. Qaadka maanta Waxaa la isku waafaqsan yahay, haddaad dhakhtar weydiiso iyo haddaad weydiiso qof dhaqaalaha yaqaan iyo haddaad weydiiso dadka suluuga iyo dhaqanka dadka qiimeeya iyo haddaad weydiiso culimada, haddaad ragga weydiisay, haddaad dumarka waraysato, reer miyiga haddaad u tagto, reer magaalka haddaad afti ka qaado, ka cuna haddaad waraysato, ka aan cunin haddaad waraysato, gaar ahaan waddankeennan mar qofku uu iska murmayo ama uu iska kaftamaya mooyaane, xaqiiqadiiyo dhabta marka la gaadho waxaa la isku waafaqsanya inuu dhibkiisu ka fara badan yahay dheeftiisa. Haddii dheef uu yeeshaba, inta badanna dheefba ma laha, waa dhibaato xula oo sooca. Maalin dhoweyd waxaanu tagnay deegaanka xeebta, tuulo halkaa ku taalla. Waxaanu kula kulannay nin odaya 60 ilaa 70 inta udhaxaysa cumrigiisu yahay. Qaad buu markaa uu sitaa oo cunayaa oo meel walba kaga yaallo oo ka qubanaya oo ka daadaadanaya. Ninkaasi wuxuu nagu uhi mijintaasoo maaragtaan waa tii saddexaad, 16,000 baa layga siiyey, labaa ka horreeyey, weli hadda salaaddii duhur lama gaadhin, laba mid waliba 18 ay tahay baa ka horreeyey. Wuxuu noo xisaabiyey sigaarka iyo sharaabka raaca, waxay isla tagtay markaanu dollar u bedelay $10. Waxaan ku uhi bal dakhligaa ka waran, maxaa ku soo gala, maxaad xoolo leedahay? Wuxuu uhi 15 halaad baan xoolo leeyahay iyo 30 riyaa, 15 carruurna waan dhalay buuhi, anoo yar baan guursadayoo 9 aan awow u ahay oo qaarkood agoon ay yihiinna aniga ayaa haya, xoolahaygu waa intaa, dowladdana 500,000 baan ka qaataa buuhi. Waxaan ku uhi maxaad ku qayishaa? Wuxuu ihi waxaan ku qayilaa waxaanu rag isu quuri karin, been, turufo iyo tuuga ayaan ku qayilaa buuhi. Waa eriyadu isagoo isticmaalay. Maalin dhaweed waxaa dhacday buui waxaan ku qayilay intaan waayey 30kii Riyaad mid ka mida baan soo xaday buuhi, tuuladanaan ka iibiyey. Lacagtii 20,000 marka ay ka harhsan yihiin baan carruurtayda xusuustay buui. Saan 20 maxaad uga geyn, jin kale iyadana iskaga cun. Waxa igaga daran buu yidhi carruurtaydii aan xoolahoodii soo xaday aan caleentaa siistay ayaan iyagii dib u lugoynayaayo aan ku leeyahay aabba ridiina heblaayimay maqan tahay, haa bal reer hebella ka soo eega, reer hebad xoolahooda isu soo dhawaateen shalay, reer hebel bal iyagana ka soo eega. Hadda 240,000 baan siiyey buuhi gebigeeda ridii adhigay ka dhaqaaqaysay intaan soo xadoo tuuladanaan ku iibiyey. Waxaan uga socdaa ninka qaadka sidaa u cunaya ee sidaa xumaantiisa u qirsan ayaa waxaan ku idhi adu maxaad aaminsan tahay haddaba, qaadkaasi ma inuu xaaraan yahay mise inuu xalaal yahay? Horta waa geed buu yidhi oo dee waxaan ku xaaraantimeeye garan maaye, laakiin xagga israafku ka xaaraantimoobayaa buu ihi. Hadda waa nin caami ah xagga israafka oo ninkaygaa xoolihiisii inta aan kuu sheegay ay yihiin, xaaskaygii baa aradan oo cagaagan, carruurtaydii way gaajoonayaan, way dhibaataysan yihiin, haddana maalin walba 75,000 oo shilin baan tuulada kaga kacaa buuri, si ay ugu soo gashiyo si aan ku helba si xun iyo si wanaagsanba. Marka xumaantiisa maanta waa laysku waafaqay, ka iibinayaa uu qirsan yihi, kuwa iibiyo waxaa jira iyagoo aan cunin, haddaad weydiisa maxaad u cuni weydeenna, dhibaatadiisa iyo xumaantiisa kaaga sheekaynaya. Marka daliil gooniyahoo qaad odhanaya waxba loo doondooni maayo, saan xashiishadaba daliil gooniyaan loogu doondoonahayn, ee inuu dhibkiisu dheeftiisa ka badan yahay ayaa daliil u ah inuu xaaraan yahay. Waana ta culimadu ay fataawooyinka aad arkaysa ay ku bineeyeen. Caalim kasta wuxuu fatwadiisa ku sheegay annahu mudirun, inuu yahay mid dhibaato leh, dhibaato dhaqaale, dhibaato caafimaad, dhibaato xagga caqliga ah, dhibaato sidaasoo kale xagga akhlaaqda ah iyo qofka dhaqankiisa. Sida ninka hadalkiisa ka muuqday, qofku waxaan qofka caadigii aanu isu quuri karin buu isu quuray. Waxan waa maandooriye. Maandooriyahana waxaa lagu yaqaanaa qofku siduu ku heli karaba inuu helo, inuu ku dadaalo, xataa hadday la gaadho inuu carruurtiisa iyo xaaskiisa uu iibiyo. Qaadkuna maanta halkaasuu taagan yahi. Oo ragga qaarkood haddii carruurta laga iibsan lahaa ama qaad laga siin lahaa way iibin lahaayeen, cid un baan ka iibsanahayn ama se aan ka yeelahayn. Waayo ninka carruurtiisu wixii ay ku noolaan lahayd iibinayaa, ma iyagu naf u haya? Iyagaba haddii laga iibsanayo uu iibin lahaa. Waa calaamadaha maandooriyaashu ay leeyihiin.
Waxaa kaloo culimmadu fataawada ay ku saleeyeen waxaan qaadka la dhaha inuu sameeyo takhdiir. Maantana dhakhaatiirta baadhay gaal iyo islaamba waxay isku waafaqsan inuu yahay shay mukhadira oo takhdiir qofka ku samaynaya. Culimada qaarkoodna muskiraadkaabay ku daraan waxyaabaha lagu sirkhaamo. Dadka qaarkood oo ku sirkhaamo oo marka ay cunaan waxba kala garan waayo, meelay ka yimaadeen iyo meelay u socdeen toona aan garanahayn, oo bahal iyo bani aadam aan kala soocayna way jiraan. Marka lee shaygaasi waa muskirna shardi maaha dadka oo dham inay ku sirkhaamaan. Khamrigaba dad fara badan baa cabo aan ku sirkhaamin. Ta kale sukriga waxaa la dhaha ama sirkhaamitaanku isaga laftiisu xuduud buu leeyahay, oo mid kulli oo qofka caqligiisa wada daboolaya iyo mid juz-iyo caqligii uu barhtagaayo ama uu barhdaboolmayo, labaduba way jiraan. Waxaa la dhaha qaadkuna taa wuu leeyahy, haddaanu qofku ku wada sirkhaamin ugu yaraan wuu barh sirkhaamaya. Adiguba warayso dadka qayila, qofka qayilaana wuu garanaya. Mar allaaliya markuu qaadka afka geliyo iliga uu ku qabto, waxooga yar kadib waxaa u bilaabmaysa inuu dhidido, waxaa u bilaabmaysa waxa loo yaqaano mirqaan, inuu mirqaamo. Mirqaan waa maxay? Mirqaanku waa kulayl buu qofku dareemayaa oo dhiiggiisiiba aada u wareegaya. Wuxuu dareemayaa nashwa wa tarab, wuxuu dareemayaa farxad iyo rayn rayn, wuu iskala garan waaye. Maanta cunto xusuusan maayo oo hurdo xusuusan maayo. Maxaa ilowsiiyey? Ma cuntaa cunto ku ilowsiisa? Baroroo salarhka cunoo cuntada kale ku ilow. Salar baad igu lugoysane cuntooyinkeena baad odhanaysa haddii lagu dhaha salarhkaasun cun. Sidaasoo kale cuntada hurdo kuma ilowsiiso, oo cuntada u macaan haddii laguu soo dhigo odhan maysid maalmahan iyo habeenadanba seexan maayo, cuntadaasumaan wadaya. Waa maxay waxaan qofka cuntadii iyo hurdadiiba ilowsiiyey? Waa isbeddel baa ku dhacay caqligiisii. Takhayulaad, ismoodsiin aan xaqiiqo lahayn ayuu qofku gelaya. Markaasuu bilaabayaa in uu sawirto shirkad ama horumar xagga dhaqaalaha uu gaadho. Guryuu dhisanaya, hadda halkiisaasuu fadhiya uu qayilaya, guryuu dhisanaya. Ma qof miyir qaba saa sameeya? Qof iska fadhiya ma aragtoo gurya dhisanaya oo hadhow toolana markuu qaadkii uu dhammeeyana sakradaasi ay ka baxdana gurigu uu dumayo, deetana murugo uu dhimanaayo. Shirkado dhan buu dhisayaa oo boqolaal kun oo doolar sanadkii waxa weeyaan uu ka faa'iido. Kor buu u socdaa intaa uu qaadka cunayo o dhan. Hadhow marka uu qaadka ka kaco amaba se uu ka baxo ayaa waxaasoo dhan waxaa ku dhacaya inhiyaar, waxaasoo dhan way dumayaan. Gurigii uu dhisay wuu dumayaa, shirkaddii way baaba'aysaa, dhaqaalihii uu shaqaystay intii uu qayilaya meesha uu fadhiyo o dhan fariisa ayuu ka baxayaa, shilinba waxa weeyaan kama hayo, farxaddii way tegaysaa. Waxaa bilaabmaya markaa inuu hoos u socdo caqligiisa iyo qalbigiisuba hoos inuu u socdo ayaa bilaabmaysa, oo meeshii sare maandooriyahaas uu gaadhsiiyey hoos uga soo noqdo. Taana culimmadu waa ku bineeyeen fatwada ay ku xaaraantimeynayaan. Waxaa kaloo culimmadu ay ku dhiseen inuu yahay israaf iyo tabdiir. Israaf macnihiisu waxa weeye qofku xoolihii Ilaahay uu siiyey intuu uga baahnaa ee baahidiisa ahayd in ka badan inuu isticmaalo. Tabdiirkana culimmadu waxay yidhahdeen waa ka sii daran yahayoo waa xoolihii Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey inuu qofku ku isticmaalo waxaan xaq ahayn oo baatil ah. Waxaanaynu ogsoonnahay dhaqaalaha dadku ay qaadka ku bixiyaan maanta. Dad baa dhaqaalaha soo gala shilin aanu kaga soo hadhin, wax allaale waxaa soo galay mushahar u ah ama macaash u ahi qaadun ay galaan. Doraad baa laba inan ayaan tog dheer ka soo qaaday anoo gaadhi wata. Waxaan ku uhi qaad miyaad sidataan? Qaad haddaad sidataan gaadhigaygaa soo fuulina. Mid baa ihi sheekh anaa sitee miyaan iska hadhaa? Soo fuul baan ihi, waan kaa waaninaya intaynu sii soconno o dhan. Qaadkaan intoo dhan kala hadlaayay. Markii dambaan waanadii u dhameeyey baan ku uhi bal warrama baalka maxaad ku haysaa? Mid baa wuxuu yihi nin wasiir ku-xigeena baan gaadhi u wadaa buuhi. $10 buu maalin walbay siiyaa kulla yowm. $10kii haddaan soo qaatay wuxuu istaa caagad biyaa oo dheer iyo caagad kookoola ah. Labada xataa kama iibsaday buuhi $10ka, labada xataa waa laysoo siiyey buuhi. Hadda markaan kaa dego ayaan kolayga tegayaa, $10kii oo sidoodii u malaasan baan u dhiibayaa buuhi. Waxaanan kula heshiiyey Maalin walba $10-kaa inaan qaad kaga iibsado. Kadib markaan $10-kaa rigaaxe aan dhameeyo, haddana rubuc 40,000 oo shilina inay amaahiyaan oo hadhow mushaharkayga wasaaradda iyo gunnada aan ka siiyo. $10 maalin walba waa $300. 40,000 oo shilin maalin walba waa 1,200,000, $150 dheh, $450. Wax kale miyay kusoo galaan? Ma intii soo gashay waa taas buui. Qori qallalay buu noqday, maryuhu gashay waad la yaabaysaa. Waxaan ku idhi, oo miyaan hooyadaa iyo dadkiina miyaanay joogin, miyaanay cidna waxba kaaga baahnayn? Waxaasi sheekh ma jiraan buu idhi. 12-ka habeennimo haddaan u horeeyo ayaan guriga tagaa buuhi, anigoo cadoo madow waxaan sidaani jirin, culays umaan reerka ku hayaa buuhi. Marka bal u fiirso, waa tusaale, laakiin qof waliba dhaqaalu gelinaya, mid 10,000 geliya, mid 20,000 geliya, mid 30 geliya, 40, 50, mid ka badiya, waa lacag. Lacagtaasi waxa uu geliyey ma xaq ba mise waa baatil? Ma cunto uu ku noolaanayaaba uu ku nafaqaysanayo oo dantiisa adduunyada aakhiradiisaba ugu xoogaysanayo? Ma dawaa uu isku daweynayo caafimaad Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaga rajaynayo? Ma dhar uu xidhanayo cawrada uu ku asturayaaba amaba se uu isku qurxinaayo? Ma guri uu gelayaaba? Ma gaadiid buu siistay uu fuulo? Intaa midna muu siisan, baatil buu siistay. Waxaa la idhaha qaadku ma xaq ba mise waa baatil? Waa in su-aashaa la isweydiiyo. Liiska xaqa iyo liiska baatilka labadaa keebuu ku biiraya? Waana su-aal saxaabadu ridwaan ullaahi calayhim dad masaa'il weydiiye ee hore u weydiiyeen. Ninbaa Cabdillahi ibnu Cabaas u yimi, wuxuu ku yidhi, waxaad iiga warantaa alghinaa, heesaha iga waran, xukumkoodu waa maxay? Isaguu su-aal dib ugu celiyo, wuxuu yidhi, maalinta qiyaame xaq iyo baatilka marka la keeno labadaa liis heestu keebay gelaysa? Ma hees baa liiska xaqa gelaysa, liiska baatilkay gelaysaa buuri. Idhab faqad aftayta nafsaka buuri, war oradoo tag, naftaada waad u fatwooteen. Marka maanta dadka ha la weydiiyo, bahalkan qaadkaad cunaysaan ma liiska xaqu ku jiraa mise liiska baatilka? Shay kuma jira dadka badankoodu inay odhanayaan liiska baatiluu ku jiraa. Baadilla waa xaaraan. Ilahay baa subxana wa tacaala israafka iyo tabdiirka labadaba xaaraantimeeyey. Yaa bani aadama khuduu ziinatakum cinda kuli masjid wakuluu washrabuu walaa tusrifuu inahu laa yuxibu lmusrifiin, laa yuxibu lmusrifiin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi, bani Aadamow, mar kastoo aada salaad tukanaysaan hubqaadkiina iyo quruxdiinna qaata oo dhar fiican Ilaahay ku hor istaaga, cawrada qariya, dhar fiican Ilaahay ku hor istaaga, arsaaqda Ilaahay subxaana wa tacaala uu idin siiyeyna cuna oo caba, walaa tusrifu, israafka iska ilaaliya oo xoolihiina ha gelinina waxaydaan u baahnayn, xataa hadduu doono dhibaataba yaanu lahaanin. Mar haddaanad u baahnayn haddaad xoolahaagii geliso waa israafka Ilaahay subxana wa tacaala uu diiday. Qul man xarama ziinat allahi alatii akhraja licibaadih waalayibaati min alrisq. Baluu fiirsa aayadda. Ilahay wuxu uhi yaa xaaraantimeeyey quruxda Ilahay addoomihiisa usoo saaray iyo ayibaadka, waxyaabaha wanaagsan ee arsaaqada ka mida. Macnaha aayaddu waa maxay? Shaygu hadduu yahay foolxumo ama shaygu hadduu yahay shay khabiisa oo xun oo qofka caqligiisa iyo naftiisa iyo akhlaaqdiisa iyo damiirkiisa iyo maalkiisa iyo cibaadadiisa iyo diintiisa intaba dhibaaya, inuu xaaraan yahay ay aayaddu ay u daliiltay. Aayad kale Ilaahay subxana wa tacala waa ku caddeeyey markuu yidhi Nebi Maxamed isagoo sifaynaya, yuxilu lahum alayibaat wayuxarimu calayhim alkhaba'ith. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu u xalaaleeyaa, rasuulkaasi wuxuu u xalaaleeyaa ummadda Ilaahay usoo diray ayibaadka, waxyaabaa wanaagsan, waxaanay sifadiisu tahay inuu ka xaaraantimeeyo alkhabaa'ith, waxyaabaha xunxun inuu ka xaaraantimeeyo. Qaadku ma khabiith baa mise waa ayib? Bal urtiisa eega, meelaha lagu qayilo bal waxa ka baxaya eega. Ma wax nafta wanaajinayaba oo qofka qalbigiisii dejinaya oo khushuucu ka qaadaya qofka iyo tumaaniina, xasilooni iyo deganaansho? Ma wax qofka qurxinaya mise wax qofka fool xumaynaya? Bal qofka qayila wejigiisa isbeddelka uu ku sameeye eeg, meel fog baa tegi. Bal afkiisa iyo ilkihiisa dhibaatada uu geystay baleeg. Bal marka gaar ahaan qaadka uu ka soo kaco, dad badanoo qaadka cunaa tukado masaajidada soo gale ee uu kugu dhinac tukado, bal waxa ka baxaya eeg. Laga yaabo isagu waliba inaanu isdareensanayn, hadduu sigaar ku darana Hadalkeedaba daa. Qaadkuma wax qofka naftiisa wuxu taraya oo uu ku noolaanayo oo uu ku naaxayo oo uu ku nafaqaysanayaaba, mise waa qofka naftiisa mid wax ka ridaaya? Shaki kuma jiro liiska khabaa'idka, waxyaabaha xunxun ee Nebi Maxamed Ilaahay u soo diray xaaraannimada ummadda inuu caddeeyo inuu gelayo, oo marnaba aanu gelahayn liiska ayibaadka iyo waxyaabaha wanaagsan. Qofka idhaa ayibaadku ku jiraana waa qof xaqiiqada inkiraaya. Qoraxdii oo samada bartankeeda taagan oo muuqata oo daruuri aanay ka sokayn leh weli may soo bixin. Dadka qaarkood baa yidhaahda wanaag buu leeyahy. Wadaadada qaarkood gaar ahaanee qaadka iyaga laftooda lagu imtixaamay balwadooda u qiil dayaya, wanaagyadiisa waxaa ka mida bay yidhahdaan waanu ku cibaadaysanaayo waanu ku soo jeednaa. Horta soo jeedba laguma odhan. Nebi Maxamed waanu tukan jiray, waanu seexan jiray, sunnadiisu saas ayay ahayd. Waxa ku soo jeediyeyna waa wax hurdadii kaa kaxeeyey, waxa hurdada kaa kaxeeyeyna waa wax maankaagii waxyeelay wey, wax wanaagsan maaha. Cibaadaa loo kaalmaystaana wax saxa maaha walaalayaal. Culimaduna way ka hadleen. Xaafid Ibnu Axmed Alxakami, sheekhaa caalimkii la odhan jiray, wuxuu yidhi haddii duhurka uu tukado casarka wuu daynaya ama uu dhaafaya casarka. Maqrib haddii uu tukadana cishaaya hadalkiisaba daa. Ninka dadaala Israa salaaddu yaanay ku dhaafinaa, inta badan jamaacadu dhaafiyaa qaadku, wixiibuu ku fadhiyaa. Qaarkood baa ilmahaagii baa gooya haddii la idhaahdo aan ka dulkacayna odhanaya u yara kaadiya hadhow baynu aasi doonaaye, waagu haynoo bariyo amaba se waktigaa ha la gaadho odhanaya. Ma cibaadu u soo kacaya qofkaasi? Haddii uu soo kaco masaajidka uu yimaadana, wuxuu yihi caalimkaasi wasaawis baa ku furan, waa qof maankiisa uu maqan yahay oo fikir kale iyo takhayulaad kale weli ay ku furan yihiin, markaa khushuuc yeelan maayo. Markaa cibaadada dhab ahaan wuu la dagaalamaa. Dadka aan tukanna waxaa u badan dadka qaadka cuna. Dadka aan qaadka cunin badankoodu way tukadaan. Dadka qaadka cunana in badanoo ka mid haddaanay badankoodaba noqon, cibaado kala daaya salaadii rukunka labaad ee arkaanta islaamka ahayd ayay dayacaan. Waxaa loo yaqaano qaadku, maadaama dhibaatooyinka iyo sharka iyo fasaadka uu leeyahay, shay kuma jiro xaaraannimadiisa. U kaalay qofka maxaa kaloo uu u jiidaa? Isagoo isagii xun ayuu xumaano kale qaadku u jiidaya qofka. Fadhiyada lagu qayilo maxaa ka socda? Calaykum billaah, Ilahay baan idinku dhaariye, waxaa ka socda waa maxay? Waa laqwi, hadalaan adduunya aakhira waxbaan ka tarahayn, waa qabyaalad iyo reero la caayo la nasab duro, waa xan qof meesha ka maqan xumaantiisii laga sheekeynayo wuxuu karaayeysanayo, waa namiimo iyo isku dir, waa cay iyo aflagaado. Waxaan wanaagsanayn baa inta badan ee khaalibka ah fadhiyadaasi waxa weeyaan ka socda. Xumaano kaloo fara badan buu qofka qaadku u jiidaya, oo maandooriyayaashaasi ay ka mid yihiin, oo sigaarku uu ka mid yahay. Xumaanihiisa waxaa ka mida bulshadu waxay ka koobantahay qoysas. Imise qoys ayuu burburiyey qaadku? Waxaan la dafiri karin maanta ah. Xumaanihiisa waxaa ka mid a qofka tacabka iyo shaqadii inuu ka fadhiisanayo. Waxyaaba aadka looga xumaado waxaa ka mid a maanta haddaad magaaladan ka baxdo, tuulooyinka iyo dhulka miyada aad tagta, gaar ahaan dhulka beeraleyda ah, dadka shaqaynba maayaan, way fadhiyaan, barqada ayay soo xaroonayaan. Subaxa hore xataa hadduu yaro dhaqdhaqaaqo. Waan waraysta anigu hadee jeeraale, war maxaa idinku dhacaynaa, shaqadii meeday? Waxay dhahan waanu u yaro qayilayna, waanu u yaro mirqaabaynaa bay dhahdaan. Mar hadday u fadhiistaanna raq bay dul fadhiyaano, siday uga kacaan aad iyo aad bay u adagtay. Waa ta keentay wax soo saarkeennii inuu aad iyo aad u yaraaday, gaar ahaan dhinaca beeraha. Xoolihii baa dayacmay oo ninku subaxii buu tuulada tegaya, u qayilaa tegaya, habeenkii buu ka imanaya. Ninkii beerta ka shaqaynaya maalintii qaadiru la dhex jiifaa, waayo kii habeenkiiba, kii maalintiiba weli kusii, kii habeenkiibaa weli kusii jira. Markuu gabalku saa ugu dhacana intuu ooda afka ka saaruu tuulada ugu dhow tegaya, habeenkii oo dhan qaad buu cunaya. Tuulooyinka haddaad tagto, gaar ahaan meelaha beeralayda ah, maalintii tuulooyinku waa mahjuura, cidiba ma joogto. Waxaad is odhanaysaa wartalo meeshan ma abaaraha ka dhacay, ma dhulgariir, ma xanuun baa dadkii laayay, dadka xaggay qabteen? Dhirta hoostooday wada jiifaan.
Gabalku markuu sidaa u dhaco, sidii magaalooyinkii jinkee dadkeenu ay ka sheekeyn jireen ayuu meeshuba siraadanaysaa. Boqolaal nin ayaa tuuladii haaribanka ahayd maalintii isugu imanaya. Shaqadiibuu ummadda qaadku sidaas ugala dagaalamay iyo wax soo saarkii. Walihaada maanta qofka lexejeclada leh ee doonaya in uu maalkiisa kordhiyo, tacabkiisa uu ziyaado, qof shaqaalaha hadduu u baahdo, shuruudda koowaad uu u dhigayo waxaa ka mid ah inaanu qayilin qofkaas. Waayo wuxuu og yahay qofkani hadduu qayilo inaanu waxba qabanahayn oo aanu ka soo baxayn hawsha. Haddana shaydaankii dadka qaar wuxuu ku yidhi ilaa aad qayishaan maba shaqayn kartaba. Waxay ku odhanayaan shaqada ayaanu u adeegsanaa. Waxaan ku idhaahdaa qofka aan qaadba cunin ee idinka shaqada badan bal ka warrama inuu shaqeeyo maxaa sabab ugu ah? Su-aasha waa ka jawaabi kari waayan. Waxaan ku idhaahdaa qaadku shaqo idinku caawin maayo, laakiin waa balwadaad barateen oo dhiiggiinnii raacday oo marka aad weydaan awooddiinni ay dhacayso, takhaaru quwatukum. Dabeetana marka aad cuntaan baad waxoogay yaro kullaanaysaan oo waad is ilaabaysaan idinkoo bilaa awooda. Nin bilaa awood oo tamar aan lahayn baad arkaysaayo markuu bahalkaa cuno dhaqaaqayo oo xoogay qafqaflaynaya, yacnaa dhiiggiisii buu kululaynaya, waa maandooriye, wuxuu ilowsiinayaa xanuunka iyo tacabka iyo culayska shaqadu ay leedahay. Waxyaabahaas oo dhami qofka muslimkaa ee caqliga le way ugu filan yihiin inuu ku garto waxa loo yaqaano qaadku inuu yahay xaaraan ah, xukunka shareecada uu ku leeyahay inay tahay inuu xaaraan yahay. Sidee haddaba dadkeennu waxaa qaadka la yidhaahdo ay uga go'i karaan? Wuxuu qofku qaadka kaga go'i karaa marka koowaad inuu ogaado waxaanuu cunayaa inuu yahay xaaraan, qof bakti cunayoo kale inuu yahay. Suu baktigu xaaraan u yahay ayuu xaaraan u yahay. Marka waa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka baqdo. Xaaraan qofka cunana, suu rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, naar baa sugaysa jasadkiisa ama jidhkiisa cunta. Qofku waa inuu noqdo qof iimaankiisa waa inuu xoogeeyo qofku iyo alla kacabsigiisa iyo khushuucdiisa, oo uu farabadiyo fadhiisiga meelaha Ilaahay lagu xusuusinayo. Mar kastoo iimaankiisa uu ziyaado, waxaa baxaya indhaha qalbigiisa, si fiican buu arkayaa xumaanaha qaadku uu leeyahay. Walihaada bal warayso dadka qaadka cuni jiray ee iska daaye Ilaahay subxaana wa tacaala towbad iyo toosnaan uu ku arsaaqay. Waxay ku odhanayaan markii aanu cuni jirnay xumaantiisu noomay muuqan jirin, laakiin iminka si fiican bay noogu muuqataa. Ragga qaarkood waxay igu yidhaahdeen noloshayda intii aan qaadka cuni jiray oo dhan wax allaale waxay xisaabsanayd garan maayo, hadday cibaado tahay, hadday shaqo tahay, hadday tahay dhaqan iyo akhlaaq iyo aadaab, wax allaale waxay xisaabsanaydba garan maayo. Waxaan ka dhiganahay inaan dhashay oo nolol cusub aan bilaabay markii bahalkaan iska daayey. Sababtu waa maxay? Waa isagii une, waa hebelkii laftiisii une. Sababtu waxa weeye markaa macaasidan ayaa indhihii qalbiga qabatay, markaa ma arkahayn, qalbigiisu mana dhadhaminahayn qadhaadhka iyo foolxumada uu leeyahay, jidhkiisuna ma dareemahayn kuleylkiisa. Laakiin markii uu Ilaahay u toobad keenay, iimaankiisii uu xoogeeyey, qof cibaadaysta uu noqday, waxaa dhacday in uu arkay xumaanaha bahalkan uu leeyahay, uu dareemay. Ikhlaas baa loo baahan yahay. Qaadka haddaad ka tegayso waa inaad Ilahay daraaddii uga tagto. Ilahay daraaddii haddaad uga tagtana shaki kuma jiro Ilahay inuu kuugu bedeli doono wax ka wanaagsan. Qaadka dayntiisu waxay nooga uga baahan tahay qofka cuna casiima, go-aan qofku waa inuu yeesho. Nebi Maxamedna waxyaabuu Ilaahay weydiisan jiray waxaa ka mid ahaa alcaziima cala rushd, wanaagga iyo waxa toosan iyo waxa wanaagsan Ilaahu mid go-aan ule iga dhig buu odhan jiray Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam. Markaa qofku waa inuu taa ku ducaysto, Ilaahay uu ka baryo inuu Ilaahay qalbigiisa ka jeediyo, go-aanna Ilaahay inuu yeelo. Casiima u baahan yahy, mana aha waxaan la yska dayn karin. Anu waxaan aaminsanahay inuu yahay wax si fudud la ysaga dayn karo. Waxaanan taa u deliishadaa hal arrin oo aan shaahido goobjoog aanu ahaa. Arrintaasi waxa weeye, waddankeennan sanad walba dad baa xajka taga. Haddaynu yarayno 500 oo nin oo qayilaa xajka way tagaan oo waddankeenna way ka tagaan. 500-ee nin marka ay Maka tagaan iyo Madiina, mid mid bahalku uu la tegay oo jiddiya meelaha u dhuunta oo garaabada kusoo ruuga mooyaane, qaad ma cunaana, way cibaadaystaan. Bil buu maqnaanayaa ninku, 2 bilood, bil iyo badh, 20 cisho.
In badan baanu xajka tagno, dadkaanu dhex soconnay, weli maanaan arag nin la leeyahay markuu qaadkii waayey. Qaar baa markaa madaarka airportka marka la marayo qaadkii sita oo qayilaya, qaar baa diyaarada dusheeda ku qayila, laakiin airportka ama madaarka Sacuudiga kalama degi karaan, ay halista ka dambaysa ayay ogyihiin. Raggii sidaa ahaa nin ka mida oo la yidhi qaadkiibaa qabtay oo uu dhacaye, kaalay oo dhakhtar geeye ama wuu il daran yahaye, bal xaalkiisa kaalayoo ka soo war hela, maanaan arag. Raggaas way qurux badnaadaanu muddadaas, cuntaday si fiican u cunaan, si fiican bay u seexdaan, way cibaadaystaan, qalbigooda ayaa qoya. Laakiin labay u qaybsamaan: rag go'aan leh oo sidaa kaga hadha oo xaalkoodu saas uu ku tooso, iyo rag labaclabacahoo markay soo noqdaana raggii ay wada qayili jireen ay u yimaadaan ee meelihii ay tagaan ay ku qayili jireen qayilaaddii halkii ka sii wada, wixii xumaa dib ugu noqda. Marka arrintani casiima iyo go'aan ayay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay arrintani farsamo qofku uu iskaga daayo inuu la yimaado. Waa inuu la tashado dhakhaatiirta iyo dadka ahlulcilmiga ah, udhahdo qaadkii inaan joojiyaan doonayaaye, maxaad igula talinaysaan, maxaan sameeyaa? Waxyaabaa muhimka waxaa ka mid ah, anigu had iyo jeer ale aan kula taliyo dadka aan qaadka ka waaniyo dhowr arrimood. Arrinta koowaad waxay tahay dadkii qaadka uu la cuni jiray inuu si cad ugu sheego qaadkii inuu iska daayey. Waryaadhahen, majliskii intuu tago, waryaadhahen, qaadkii anigu waan joojiyey, xumaantiisa ay caddaatay, dibna u cuni maayo, ogaada, ha igula soo khaldamina. Go'aanka markuu dhiibo waxaa dhacaysa inaan lagula soo khaldamin, lo hebelo kaale khamiista uun bal ama jumcaha uun ama maanta xaflad ama munaasabad baa jirtee, kaale maanta un iska qayl, ama qori in saa loogu soo yaro tuuro la idhaahdo bal qori qura waa in waxba kuma yeeli maayo, iska cun. Albaabkaasuu iska xidhay markuu sidaa yidhaahdo. Laba, waa inuu bedelo saaxiibaduu la qayili jiray. Qaadkii waan daayey, raggii aan la qayili jirayna sidii baan ula fadhiyayaa, majliskii baaban tegayaaba, labadaas isma qabanayaan. Waad garanaysaa ninkii caalimka ahaa ee nebigeenu calayhi salaatu wasalaam inooga warramay, ee ninkii 100-ka qof dilay uu weydiiyey towbad male, wuxuu kula teliyey albaabka towbadu wuu furan yidhi oo cidi kaama xidhi karto, yatuubu allahu calaa man taab. Laakiin dhulkanaad joogta waa dhul xune, ka tag. Dhulku sidiisa uma xuma, dad xun baa jooga wax xun ku sameeya. Dhul hebel tagoo, meel heblaayo tagoo, dad wanaagsan baa jooga, Ilaahay la caabud. Waxay culimmadu yidhaahdaan towbadda xaqiijinteeda iyo ka dhabsheegisteeda arrimaha u horreeya qofka ku caawiya waxaa ka mid ah meeshii xumaanta uu ku samayn jiray inuu ka tago qofku, dadkii xumaanta uu la samayn jirayna inuu ka tago, waayo dad xusuusan maayo. Laakiin hadduu halkii soo fadhiista uu ku qayili jiray wuu xusuusanaya, dadkii hadduu la fadhiisto saasoo kale way xusuusinayaan, way ugu yeedhayaan. Xadiidkaas ayaanay arrintaa ahlulcilmigu raxmatullaahi calayhim ay u daliishadaan. Arrimaha muhimka waxaa ka mid ah dad fara badan qaadka inay cunaan waxa u geeya alfaraaq, wakhtiga waxay ku buuxiyaan inaanu jirin, wakhtigoodu inuu maran yahay oonay wakhtigooda buuxin. Qofka muslimka ahina waa inuu noqdo mid wakhtigiisa ka faa'iidaysta. Mashaakilka iyo dhibaatooyinka qaadku uu leeyahay xaaraannimadiisa culimmadu ku sameeyeen waxaa ka mid ah tadiicu lwaqt, qofka wakhtigiisa inuu dayaco. Saacado dhan buu qofku fadhiyaya, laa fii amri dunya walaa fii amri alaakhira, adduunyana kama shaqayn, aakhirana kama shaqayn. Marka qofka haddii wakhtigii uu qayili jiray weli uu bannaan yahay, dee naftu halkeedii bay u arooreysaa. Marka wakhtigii qofku waa inuu buuxiyo. Nin baan maalin ka qaaday istabta Berbera, magaalada Berberaana ku socda. Ninkaa waa wareystay, qaad baa uu markaa afka ku hayaaba, waa barqo 9-kii subaxnimo meelaha. Waxaan ku uhi maalintii imisaad ku qayishaa? Waa la xisaabiyey, 25,000 bay soo fadhiisatay. Mushaharkiisii, gunadiisii, raashin waxa la siiyo, dekedaan ka shaqeeyaa, meel baan ilaaliyaa buuri, 900,000 bay noqotay. Qaadkiisiina 750,000 buu soo fadhiistay. Maxaa ka hadhay sagaalkii boqol? 150 soo maa? Waxaan ku uhi maxaad cuntaa adigu? Reer miyaanad lahayn? Laba carruuraan leeyahay buuri, hooyadu waanu kala tagnay, hooyada oo igaga daran baa haysa buuri. De waayo maxaad ku nooshay? Miyaanad kaba iibsan? Miyaanad dhar iibsan? 150,000 saad ugu nooshay, carruurtaada maxaad siisaa? Hooyada maxaad siisaa? Dee waa inuu bilba bil cunsiiyo un, baalkana si fudud baa laysu amaahiyaa. Deetana maalinta dambe la arku ninkii weynaayo kalarhka la jiidayo, dee suuqaa la wado sida xoolaha.
Ama gurigiis dadku kuyo ay ugu jiraan oo ay leeyihiin marka hore way sii siinayaane, deyn baanu ku leenahay ay leeyihiin. Wuxuu uhi bahalkaa sheekh xumaantiisoo dhan waan ogahay, laakiin runtaan kuu sheegayaaye hadda markaan kaa degaa baan doonanayaa buuri. Waxaan ku uhi haddaba aan kula taliye, waktiga aada qaadka cunto buuxi si aanu meel u helin. Maxaan ku buuxiyaa? Darsi masaajid ka socda ama muxaadaro eego, masaajidka aduu fadhiiso, qur-aan akhriso, shaqo qabo, gurigaagu u baahan yahay, hawl gurigaagu u baahan yahay qabo, oo reerkaaga u adeeg. Waxaa ceeba inaad caleen meel la fadhido, laakiin ceeb maa inaad reerkaaga dharka u maydho ama raashinka aad u kariso ood caawisa. Waa miduu samayn jiray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waktigaa xataa waxaad ku buuxin kartaa wixii cibaadaadka ka soo hadha, riyaada, jimicsi baad ku buuxin kartaa, inaad socoto, aada lugayso, jimicsiyo kale oo caafimaadkaaga iyo xooggaagaba wax ka tara inaad samayso. Laakiin qaadkii waan iska daayey, waktigiisina wuu u bannaan yahay, suurtogeli mayso qaadka inaad sidaad kaga tagto. Sheegi kuma jiro qofka maandooriyaha isticmaali jiray maalmaha hore oo dhan ee uu iska daayo inuu dhibaato dareemayo, oo cidhidhi buu dareemayaa, xanuunuu dareemayaa, caajis buu dareemayaa. Haddii markaa taa uu u daciifo uu u jabo, markiiba qaadkiibuu ku noqonaya. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Waa muddo yaroo koobane maalmaha hore inuu sabro, maalmaha hore inuu sabro, adkaysto, oo naftiisa uu la jihaado isagoo eegaya sabirkaasi caaqibada fiican uu leeyahay. Waa Ilahay bari waladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum subulana waina allaha la maca almuxsiniin. Waxa u horeeya lala jihaadayana waa nafta, xumaantaana lagala jihaadaya, wanaaggana nafta waa lagula jihaadaya. Waxaa qofku qaadka uu iskaga dayn karaa mashaakilka qaadku uu leeyahay oo dhan had iyo jeeraale naftiisa inuu xusuusiyo oo ugu muxaadareeyo. Bal lacagtii qaadka kaaga bixi jirtay sanduuq inaad intaad u samayso, bal maalin walba ku rid. Bishii marka ay gaadho bal sanduuqaa furoo xisaabi lacagtaasi intay noqoto. Khasaaraha aad ku jirtay baad dareemaysa. Lacagtaa bal Ilaahay daraaddii u bixi, masaajid geli, waqfi kala gasho, ama reerkaagii carruurtaadu hadday u baahan iyaga ku nafaqeen. Arrintaasi de way kaaga noqon kartaa qaadka iyo inaad sidaasi aad kaga goodo. Waxaa muhima walaalayaal, weliba ta ugu muhiimsana, qofku amarka Ilahay inuu hoggaansamo, talada culimada iyo fatwadoodana inuu maqlo. Maanta waa la iska dhayalsanaya dadku iyagoo caamaa oo diinta waxba ka garanahayn oo wakhtigoodii qaad la tegey ayaa qof culimo hadduu ku idhaahdo waa wax xun ama uu idhaahdo waa xaaraan, dood ay la soo fadhiisanayaan. Hadda iyagoo xumaantiisa garanaya, dad fara badan baa saa sameeya. War culimada in la adeeca waa waajib. Ilaahay markuu uhi ya ayuha aladiina aamanuu atiicu llaha wa atiicuu rasuula wa ulil amri minkum. Ilaahay adeeca oo rasuulka adeeca, dadka talada idin hayana adeeca. Dadka talada haya waa umarada iyo xukaamta iyo culimada, labadu way ku jiraan. Taladii diineed oo ta muhimkaa ah ayay culimadu dadka u hayaan. Haddii iyaga la adeeco, talooyinkooda iyo nasaaixooda la maqlo, waa lagu liibaanaya. Haddii iyaga la maqli waayana, meeshii xumayda ay kaaga yeedhayaan ayuunbaad ku dhici doontaa. Marka ahlucilmiga taladooda yaan la fududaysanin, si fiicana loo maqlo. Waxaan ku gebagabaynayaa, waxaynu aada iyo aad ugu ducaynaynaa dadka lagu imtixaamay qaadka iyo sigaarka iyo maandooriyaasha kaleba inuu Ilaahay quluubtooda ka jeediyo, xumaantiisana uu tusiyo, qadhaarhkiisa iyo qarmuunkiisa Ilaahay subxana wa tacaala inuu u muujiyo. Iyagana waxaynu leenahay aada iyo aada u ducaysta. Ilahay baa quluubta bedela, axwaashana dooriya. Ilaahay subxana wa tacaala weydiista xumaantiisa inuu idin tusiyo, qalbiga ka barya, Ilaahayna tala saarta. Ilahay baa idin fududayn doona inaad iska daysaan. Wajazaakum allahu khayra, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed.